بسم الله، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدين والدين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين، أما بعد. Waxaa Ilaah mahadiis ah in mar kale aan isku soo noqonnay. Maanta waxaan bilaabi doonaa, hadduu Ilaah raalli ka dhigo, casharka saddexaad ee database-ka bilaabi doonaa. Hore waxaa usoo dhignay laba cashar: casharkii conceptiga guud aan kusoo sharaxnay iyo qeybtii koowaad ee practicalka aan kusoo baranay qaabka loo sameeyo MDI-ga iyo qaabka loo sameeyo loginka loo sameeyo aan kusoo baranay. Maanta, hadduu Ilaah raalli ka dhigo, cashirkan saddexaadna waxaan ku baran doonaa habka registrationka loo sameeyo biidnillahi alkariim. Marka inta cashirkan aan ku guda jirno, marka registrationka laba qeyb u kala qaybin doonaa, laba video ahaan usoo duubaa si practicalkiisa howshiisa idinkugu fududaato, hadduu Ilaah raalli ka dhigo. Okay, databasekan ka bilaabi doonaa. Marka wiilka hore database la yirahdo BU School Management System aan sameysanay. Okay, tableskiisana waxaa noogu jiray hal table oo la yirahdo users ayaa noogu jiray. Maanta waxaan sameyn doonaa table kale kusoo dari doonaa. Tablekan kale aan kusoo darayna marka, hadduu Ilaah raalli ka dhigo, waxaan ka dhigi doonaa new table aan dhihi doonaa, students aan ka dhigi doonaa oo loogu talagalay ardayda xogtooda in lagu keydiyo. Marka uu dhamaado marka assignment shaqa idin diri doona, hadduu Ilaah raalli ka dhigo, oo tanna inaa iga soo daba sameysaan, mid kalena aad sameysaan. Ardayga ID oo yeelan doonaa. Sidoo kale ardayga muxuu leeyahay? Name uu leeyahay. Aha, genderka ardayga, xogta aan ka keedinayna ardayga. Anaga hadda waxyaabaha commonka iska keedinaynaa. Kambaniyada qaar laakiin ama iskuulada qaar waxyaaba specific inay keediyaan suuragal waa loogu daraa, column ahaan loogu daraa, wax weyn maaha. Marka address, aha, waxaan dhihi doonaa tusaale kale phone. Okay, imagekiisa oo kale ardayga keedinaynaa. Intaan hadda fieldiya aan rabaa in ardaygan ka keediyo, waa ka badi karaa fieldiyada, laakiin ani hadda inta ugu muhiimsan oo commonka ah ayaa iska soo qaatay. Daba kadib waxaan dhihi doonaa save iyo save garay. Maxaa loogu magacaabi doonaa tablekan? Students aa loo bixin doonaa. Waa kana hadda tablekii studentska inta isoo gali doonaa. Marka waa kana tablekii student, wax xog ahan kuma jiraan, laakiin si marka aan tablekan xog ugu soo keedino, waxaa aadi doonaa front endiga aadaynaa oo meesha qofka userka xogta soo gelina ayaa sameynaynaa. Hadda waxaa noo samaysnay login form iyo MDI form aa noo samaysnay. Hadda waxaan dhihi doonaa project add window form aan dhihi doonaa, form cusub igu soo dar, dhalinyaro. Marka chapterkan hore waxaa usoo sheegnay chapterka ugu muhiimsan waaye dhan maadadan Visual Basic oo database maadaama uu yahay. Marka insha Allah tablekan waxaan u bixin doonaa, formkan waxaan u bixin doonaa marka frm students aan u bixinaa .vb. Hadda waa kana formka oo iisoo kacay. Okay, halkaa marka aan joogo, marka intaan rabo maahana inaan xogta soo geliyo, containerskan oo kale iska tagaa. Tusaale ahaan oo kale waa iska qurqurxinaa, qurqurxin leh waxa hadda aniga sameynayo. Containerska markaa tagno, tusaale ahaan oo kale group boxaas kasoo qaadanaa, intaan soo dhiganaa. Intaas kasoo dhigan doonaa. Group boxkan dushiisa kore waxaan ku qori doonaa students basic information oo kale iskaga qoraa. Haddaa kana group boxkeyga, group boxkan wuxuu iga saacidi doonaa alignmentigeyga, waxaas inaan si fudud u sameeyo iga saacidi doonaa. Aan iska weyneeyo. Kadib waxaan dhihi doonaa common controlskan ii fur, label ii soo qaad, inta ii soo dhig. Sidoo kale waxaan dhihi doonaa text box ii soo qaad, asna inta ii soo dhig. Alignmentigooda ii hagaaji. Hadda key ID-ga waa kan, copy aan dhihi doonaa, control V, nameki inta waxaan dhihi doonaa ayadana genderki, addresski iyo phoneki lagu keedinaa. Waa kana hadda genderkan haddaan rabno anaga waa iska dhaafi karnaa, textigan waa ka tirtiri doonaa.
Waxaan ka dhigaa combo box ka dhiga karaa. Tusaalahaan kale, hadda combo box meesha iga soo qaad, meel oo drop down leh, male iyo female la dooran karo. Okay, hadda waa kana xogtii qofka soo gelinayay. Sidoo kale waxaan dhahaa picture box iisoo qaad oo loogu talagalay pictureka in la soo geliyo. Ka hore aan usii socdo, picture boxka waa kana, isna waxaa ugu talagalay in sawir la soo geliyo ayaa ugu talagalay. Okay, hadda waxaa dhihi doonaa button iyo can. Inta waxaa keensan doonaa button, copy, control V, buttonka inta iisoo dhig. Designkana iska samaysana, iska quruxsana. Control V, button kale inta iisoo dhig. Control V, button kalena inta iisoo dhig. Hadda meeshan waxaa keensaday afar button. Control V, another button kale inta iisoo dhig. Hadda waa kan designkaana samaystay, designkaana samaystay. Okay, dhalinyaro, marka hore oo sii soconno. Hadda waa kan designkaana samaystay, waa meesha ugu talagalay xogta ardayga inaan kasoo geliyo. Hadda wixii waa isla ekeysiista, waa basic informationka ardayga loogu talagalay meesha in la soo geliyo. Labelka muxuu ii qaban doonaa marka? Textigiisa, captionkiisa bedelan doonaa. Waxaan dhihi doonaa waxaa loogu talagalay ardayga IDgiisa in la soo geliyo. Labelkaasna maxaan dhehaynaa? Magaciyaa loogu talagalay. Inta maxaan dhihi doonaa asigana? Waxaan dhihi doonaa waxaa loogu talagalay genderka qofka in la soo geliyo. Inta maxaan dhehaynaa? Waxaa loogu talagalay addresska in asna la soo geliyo. Intana waxaa loogu talagalaa dhihi doonaa phoneka aa loogu talagalaa dhehaynaa, phoneka qofka in la soo geliyo. Buttonka maxaa waye shaqadiisa? New aa loogu talagalay, oo ah inuu mid arday cusub ii sameeyo ama ID cusub inuu ii generate gareeyo. Kan muxuu ii qaban doonaa? Save. Kan muxuu qaban doonaa asigana? Aha, update uu sameyn doonaa, update ayuu sameynaa. Kanna muxuu sameyn doonaa? Delete ayuu sameynaa. Buttonkaasi muxuu qaban doonaa? Buttonkan waa kii sawirka iisoo gelinayay, browse image aan dhehaynay. Waa kuwaana marka hadda browse image intaanoo shaqaa marka ilaa qaban doonaa dhalinyaro. Haddaan rabno sawirkan waan iska yareyn karaa sizekiisa si uu yaraado. Kulama waxa la yaryareeyo quruxdoodu way soo muuqanay. Marka dhalinyaro, qaabkaasaa sameyn doonaa. Marka hadda waa kana, marka designkeyga uu ii samaysan yahay. Kuwan magacyaa u baxsan doonaa, mid kasta magacuu qabanaa, shaqadiisa waa soo maahan. Waxaan leenahay txt id. Kan muxuu qabanaa? Magaci waa soo maahan, txt name. Kan muxuu qabanaa? Waxaan dhihi doonaa cbo, maadaama uu combo box yahay, gender aan dhihi doonaa. Kan muxuu qabanaa asigana? Buttonkan txt waxaan leenahay address. Kana shaqadiisa waa maxay? Waxaan leenahay waa txt phone, waa meesha ardayga phonekiisa la gelinayay. Buttonkan shaqadiisa waxaan leenahay btn u waaye. Aha, buttonka kale maxaa shaqadiisa asiga? Btn save ayuu qabtaa. Buttonkan asna muxuu qabanaa? Btn update ayuu sameynaa. Buttonkan asna shaqadiisa waa maxay? Btn delete waaye, shaqadaas asna qabanaa. Buttonkaasi muxuu qabanaa? Btn browse image waaye. Intaasoo shaqaa dhici doonta. Marka kanna maxaan dhehnaa? Pick aha std aa u bixin doonaa asigana. Haddaba marka hadda dhammaan controladeeda magacyadooda ayagana sidoo kale waa babedisha dhalinyaro. Hadda designka waa sameeyey, laakiin weli waxaa iga dhiman qurqurxinta. Waxaan awoodaa inaan ayaga dhan hal mar highlight gareeyo. Badanaa meesha wax laga qurxiyo fontiga waa samaan. Farta xoogaa haddaan ka dhigno mid waaweyn, waxayga sidii hore way ka qurux badnaanaya. Marka inta ikeen fontiska igeey, font f waa soo maahan. Inta iga raadi pictureka font lehen ka qaad pictureka, waa kana font. Marka hadda fontigan imaa, farta waxaan sameyn doonaa wax yaraa waa weyneyneyna marka, ama 14 camal ka dhigdhig waxdaan rabno. Hadda waa kanaa. Marka Picturekan asna waxaan dhehnaa border u sameeyaa dhihi doonaa, sababta xariiqan u sameeyaa dhehnaa. Border stylekiisa hadda none waa, soo maahan? Waxaan dhehnaa 3D border u samee, ama waxaa ka qurux badan 3D-ga inaan dhahno single line u samee. Hadda meesha waxaa idinkaga muuqda picturekii waa kana booski loogu talagala asigana. Warkaas waa cadiya, soo maahan? Hadda marka shaqada koowaad inta ka bilaabeynaa, formkan waxaan kusoo xiri doonaa MDI geena kusoo xiraynaa. Sideebaa MDI geena uga soo xiraynaa? Marka MDI ga double click ku dhihi doonaa, registration aa tagaa, formkan shaqadiisa student registrationka double click ku dhahaa, intaa ku xiraa. Marka waxaan dhihi doonaa formka lagu magacaabo FRM student, formka lagu magacaabo dot MDI parentigiisa ha ila mid noqdo hee me. Formka hadda aa taaganahay waalid ha u noqdo. Calaashaan marka aan dhahayo me, maxaan ula jeedaa? Formka hadda aa taaganahay gudihiisa ha kasoo kaco waaye. FRM students dot show, kadibna soo muuji. Hadda haddaan run gareeyo programkeyga, ogaada dhalinyar, marka programkeyga run gareeyo, loginka shaqada kasoo bilaaba, soo maahan? Loginka markuu shaqada kasoo bilaabo, usernamekaaga iyo passwordkaada gashaa leedahay. Ani usernamekeyga waa kan, wuxuu ahay Dhaqane, passwordkeygana 123 uu ahay. Login aan dhihi doonaa. Marka login markaan dhaho, marka registration aan tagi doonaa, students. Marka hadda click ku dhaho, maxaa dhacayo? Formka waa kana uu soo kaca marka oo registrationka loogu talagalay. Okay, laakiin hadda geesoo kasoo kacay. Si oo formka parentiga bartamihiisa uga soo kaco, maxaan sameynaynaa, dhalinyaro? Formka parentiga bartamihiisa uga soo kaco, horta group boxka hal mar aan fontigiisa asna wax yar waaweyneyno si loo arko, dadka u arkaan. Group boxka waxaad waaweyneynoya yaa dhalinyaro. Okay, halkaa marka aan joogo, marka formkeygaana dooran doonaa. Waxaan dhihi doonaa start positionkiisa center screen kasoo dhigaa dhehena. Propertyga tagaa, maxaan dhihi doonaa start positionkan ma jeedaa? Start positionka waxaan dhehnaa center screen ka dhig, shaashada bartimeed ha kasoo kaco. Hadda waa kana, waa kiciye. Marka ani usernamekaagii iyo passwordkaada kusoo gala leedahay, waa kana, waa kusoo galay, enteraa dhahay. Marka aan formka registration doorto, student aad doorto, formkeyga xaguu kasoo kici doonaa? Bartamaha shaashada ayaa kasoo kacaa. Hadda marka dad inaan diiwaan geliyo waa lee ogolaanaa. Okay, haddaba marka meesha marka aan joogno dhalinyaro, halkaas marka aan joogo, wax yar baan rabaa inaan idiin sheego. ID-gan mujeedaa, qofka inuu asi qoro lama rabo. Qofka systemka ani aan develop garayna isticmaala ID-ga inuu asi generate gareyn lama rabo. Markaan buttonka new taban, inuu ID-gaas qormaan rabnaa. Kan maxaan sameynaa marka? Text boxkan read only ayaan ka dhigi doonaa. Read onlygiisa maxaan ka dhigaa? True aan ka dhigaa. Marka waa kan hadda read onlygiisa true, wax ma lagu qori karaa hadda. Combo boxkan maxaa ugu talagalay? In male iyo female laga soo doortaan rabaa, wax kalena aan lagu qorinin. Asna itemskiisa tagi doonaa. Itemskiisa markaan tago, waxaan dhihi doonaa male ii qor, sidoo kalena female ii qor. Ada hadday jirtana hee way dhici kartaaye, others ii qor. Marka okay, ii dheh. Hadda meesha male iyo female iyo others soo galay, laakiin hadda xataa programkayga run gareeyo, waxbaan rabaa inaan idin tuso, waxbaan rabaa inaan idin tuso ilaa arka. Marka programkaygaan run gareeyo hadda oo registration qofka doorto, hadda inta marka lasoo furo maxaa ku jira? Male iyo female iyo others ku jira. Laakiin still qofka muxuu awoodaa? Wax kalena inuu ku qori karo awoodaa. Wax inaan lagu qorinaa rabnaa marka anaga, inaa hee waxba lagu qorinaa rabnaa. Drop down stylekiisaan bedelaa. Marka maxaan bedeli doonaa? Drop down stylekiisaan bedelaa si ay wixii u noqdaan wax fiican oo qurux badan si u noqdaan. Drop down styleka igey. Marka waa kana. Marka drop down style, drop down aa dooro, soo maaha? Fur, drop down list dooro. Marka hadda kici, marka fiiri bal dhalinyaro. Hadda marka la fiiriyo, waxa qoran bisaa la dooran karaa. Qofka awood uma lahan waxa isaga jeebkiisa ah inuu ku qorto meeshan, awood uma laha marka qofka. Markaas waa codiyaa, soo maaha? Okay, hadda waa kana, soo fur, waa kan loo dooran karaa. Inta wax ma ku qori kara marka male la dooran karaa, female ama others la dooran karaa marka. Okay, intaas waa intii designka ku saabsaneed. Marka intaas waa intii designka ku saabsaneed. Okay, hadda marka hadda xaggee shaqada ka bilaabeena? Marka hadda codingkaa soo aadi doonaa. Marka hadda designkeyga iyo wixii shaqa aan ka qaban raba waa ka qabtay. Horena maxaa usoo sheegnay? In designka marka la sameeyo ahaa deetana propertiyadii la bedelo, Stepka saddexaad muxuu ahay? Codingka sameyn. Hadda new ayaan aan double click ku dhahaa, codeka new meesha ku qori lahayo keenaa. Laakiin aniga waxaan sameyn doonaa, waxaan soo import garaysan doonaa SQL he clientigeyga ayaa soo import garaysanaa. SQL clientiga soo import gareeya dhihi doonaa. Intaa imaan doona. Marka hadda codingka markaa qoraayo, qaanadahan uma baahni, dhalinyaro. Qaanadahan waa iska xiri doonaa si aan codeka si fiican ugu aragno. Aan inta waxaa dhihi doonaa con.open, connectionka soo fur. Waa lasoo furay. Query waxa ila mid noqdo he, muxuu la mid noqon doonaa? Select, soo aqri, case when max id, id gu weyn, is null, hadduu null yahay, then one one c else, haddii kalena max id, id ga ugu weyn, plus one, hal ku dar, end, plus one, hal ku dar, end. From, shaqadaas intay ka dhici doontaa? Tableka lagu magacaabo students ka dhacdo. Cmd waxa ay la mid noqdo new SQL command marka loo pass gareeyo querygii iyo connectionkii. Aha, meesha waxaan iskaga magacaaban doonaa variable. Waxaan dhihi doonaa dim int, cafwan, dim waxaan dhihi doonaa num ama aha num id, num id as integer, integer iga dhig. Num id maxaan dhihi doonaa? Waxa ila mid noqdo system ama aan fiirino converted to integer, integer markii loo bedelo. Cmd dot execute scalar, xogta lasoo akhriyay markii integer loo bedelo xaggan igu shubaa dhihi doonaa. Txt id dot textigeedana ha ila mid noqoto, maxay la mid noqon doontaa? Num id xogta ku jirta ha ila mid noqoto. Aha, dot to string marka qoraal loo bedelo. Saxiix. Halkaa marka aan joogo, marka hadda waxaan dhihi doonaa con dot close, connectionka iga xir. Txt name neh, text namekane dot focus, diiradda ii saar. Marka aan new taabtabo, cursorka ha kasii booboodo, meesha ha kasii booboodo. Hadda aan tijaabino. Marka newda lagu sheega dhanba codekeeda waa kana oo auto generate id sameynayo oo id-ga markiiba halka ugu daraayo. Hadda aan run gareyno. Marka aan run gareeyo, loginkeygaan soo mari doonaa, sababtoo ah loginka qofaa marin MDI wax shaqo kama qaban karo. Aha, registration aa taga, students aa click ku dhihi doonaa. Hadda new marka aan taabto, isla markii maxaa laga soo qoray? ID 1, because databaseka ilaa hadda aan xog kuma keedin, ID 1 aa laysiiyey. Isla markiina maxaa dhaca? Marka text boxka namekana hee cursorkaa laysii dhigay. Hadda marka waa qori karaa, waxaan dhihi karaa Cali Xasan Maxamed, qofka la dhaho oo ah oo genderkiisana yahay male, deganna Ceelasha. Xogtii waa qorqori karaa hadda, soo maahan? Ceelasha, telephone numberkiisana kada kada oo yahay. Browse image markaan dhaho, marka hadda ma ii shaqeynayo. Browse image hadda iima shaqeynayo. Marka hadda browse image-ka aan rabnaa inaan ka shaqaysiino hadduu Ilaah raali ka dhigo. Okay, maxaa sameynaa marka, dhalinyaro? Wax kale ma sameynaye, browse image codekiisa qori doonaa, designka ku noqonaa marka. Okay, marka dhalinyaro, hore usii socona. Marka browse image-kana waxaan ku dhihi doonaa double click aan ku dhahaa. Marka clicktiisa oo keena, marka inta i keena, waxaan dhihi doonaa dim amg as string, variable amg oo string ayuu magacaaba dhihi doonaa. Aha, sidoo kale waxaan dhihi doonaa dim image as new open file dialog. Waxaan leenahay maya, waxaan leeyahay as open file dialog, waxaan ila mid noqdo new open file dialog image dot filter, sababta ah imageka lasoo horta maxaa image la dhahaa? Image waxaa lagu aqoonsadaa extension, soo maaha? Ha ila mid noqdo, muxuu ila mid noqon doonaa? Sometimes waxaa dhici karto extensionka sawirada bracket la geliya, mararka qaarna bracket la'aan waaye. Dot magacoo doona ha qaato, laakiin dot gif aha magacoo doona ha qaato, dot jpg.
Magacoo doona ha qaato dot icon hadduu yahay, magacoo doona ha qaato dot png hadduu yahay. Intaasoo bracket ku jirto or ama ayagoo bracket la'aan ah, magacoo doona ha qaato dot gif hadduu yahay, magacoo doona sawirka ha qaato laakiin dot jpg hadduu yahay, magacoo doona ha qaato dot icon hadduu yahay, magacoo doona ha qaato dot png hadduu yahay. Intaas haddoo noqdo, waxaan dhihi doonaa image dot show dialog hadduu ila mid noqdo window, waxaan dhahna window forms dot dialog result dot okdiisa. Afwan, if aan rabo inaan dhaho condition aan rabo inaan ku xiro if haddii then haddii markaa oo show dialog soo bixi doono sawir laga doorto, okay la dhaho, kadib maxaa dhacayo? Haddaba ogaada dhalinyaro, markaa sawirka keedinayna laba siya u keedinayna. Designkeyga ugu soo celi, inaan sawir ahaan u keediyo, inaan pathkiisa keediyo. Marka had iyo jeer waxaa fiican in pathka la keediyo databaseka marka la joogo, maxaa yeele sawirka space fara badan ayuu kaa cunaa. Si aan pathka u keediyo marka anna waxaa keensan doonaa label aan inta keensanaa, labelka inta iska soo dhigan doonaa, labelkan magacaa u baxsan doonaa. Marka propertigiisa igey, labelkan magacaa u baxsanaa, labelkan magacaa u bixin doonaa lbl baros aan u bixin doonaa tusaale ahaan oo kale. Visiblekiisana waxaan dhehaynaa false ka dhig, sababtoo inuusan muuqana rabnaa marka la kiciyo. Waxbaan ku xeeladaysanayna marka. Okay, kan double click igu dheh, koodka hadda meesha ku qorayo u geyn doonaa. Haddaba marka dhalinyaro, waxaan dhihi doonaa maadaama aan rabo ani path inaan xareeyo, lbl baros dot textigeeda ha ii la mid noqoto image dot file name, fileka magaciisa ha ila mid noqdo. Sidoo kale waxaan leenahaa imagekii hadaata aan soo magacaabay, amg gi hadaata aan soo magacaabanay, asna ha ila mid noqdahe image dot file name, asna fileka magaciisa ku shubaan dhehenaa. Dim new amg ha ila mid noqdo as new bitmap. Bitmap waa maxay? Sawir aa la rabaa in wix loo bedelo, waxaa ku jirana amg sawirka ka dhig. Waxaan leenahaa big std dot size modekeeda ha ila mid noqdo, waxaan leenahay scratched image, picture box mode scratched image ha noqdo. Big std dot imagekiisane meesha sawirka loogu talagalane ha ila mid noqoto new amg ha ila mid noqoto. Hadda marka aan test gareyno dhalinyaro, koodkan waa test gareyneynaa, run aan dhihi doonaa. Error aa jira lalooyaa, errorka intoo naga haystaa bracketaa ka tagna. Marka meela bracket ka tagnaha bracketkan may, sorry, bracketkan marka horeba qalad ay ahayd. Bracketkan waxaa la rabaa inaan gudahan keenaa nagala rabay, tanna jooji. Hadda run garee. Marka bracketkaasaa qaladnay. Hadda waa kana userkayga igu gal oo dhaqana ahay, 1 2 3 ii dheh, then log in ii dheh. Hadda sawirkii aa hubinaa. Marka new hadaad inay shaqeynaysa waa arkay, hal halaa loo hubinaa. Haddii kala dhowd waa iska qorayna haddaan dhahno xilli dambe erroro badan inaan iskaga keen soo baxana suuragal ah. Hadda marka inta keli ku dhawaa kana dialog boxkia soo baxay. For example, picture inta ku yaalaa, pictureska kala doortay, intaa tagay aniga sawirkan oo kale iisoo qaadaa dhahay, open aa soo dhahay, waa kana sawirka inta uu soo galay. Pathkiisana hadda waa leehayaa oo lbl ko yahay. Hadda marka sawirka waa ii shaqeynaa. Marka haddaba marka sawirka ii shaqeynayo, alxamdulilah waaye. Maadaama uu sawirka ii shaqeynayo dhalinyaro, hadda save aan sameyn doonaa. Marka xoogaan save gareynaa. Stepka saddexaad muxuu noqon doonaa? Koodka saddexaad aan qoreyno muxuu noqon doonaa? Designka save. Sababta marka macluumaadkan lasoo geliyo, sawir la doorto, maxaa loo baahan yahay? In wax la save gareeyaa loo baahan yahay. Marka save aan dooran doonaa. Waxaan dhihi doonaa con dot open, connectionkeyga soo fur, query ha ila mid noqdo. Muxuu la mid noqon doonaa marka wax la save gareynaa? Insert Into tableka students la ku magacaabo, valueskana geli. Valueyada maxaa sameyn doonaa? Parameter ahaan oo pass gareyn doonaa. At id comma at name, parameter lagu shubi doonaa. SQL-ka waa taqaaniin, horaan usoo sheegay maadada markaa bilaabaya SQL-ka inaa xoog iska saartaan. Gender, at address, at phone, at image, intaasoo parameter ayaa xogta lagu shubi doonaa. Cmd waxaa ila mid noqda new SQL command marka loo pass gareeyo queryga iyo connectionka. Hadda parameterada waxaan dhihi doonaa cmd dot, aha, cmd dot, cmd dot, maxaan dhihi doonaa dot parameters dot add with value. Qiimaha raba inaan ku shubano parameterada. Aha, at id, id maxaan ugu shubi doonaa txt id wixii ku jira ku shub dot textigeeda. Haddaan raba kanaa koobiyeysan karaa, dhalinyaro. Fiiriya, kan waa koobiyena ayaga dhan intaan leewaano copy. Intaan waxaan ku dhahaa control V. Parameter ehe name waxaad iigu shubtaa he waxaa ku jiro txt name, txt name dot textigiisa waxaa ku jiro ku shub. Kaas waa koobiye karaa maana. Control V. Waxaan leenahay parameter he gender cbo gender, parameter gender, cafwan, parameter gender maxaan ku shubaynaa asigana cbo gender dot textigiisa waxa ku jira asigana. Control V. Waana qori karaa aniga, laakiin inaad koobiye kartiin aan rabaa inaan intuso bes. Parameter address maxaan leenahaa? Maxaan ku shubaynaa asigana txt address dot textigeeda waxa ku jiro. Haddana waxaan dhihi karaa cmd dot parameters dot add with value ehe parameter he phone waxaa iigu shubtaa he txt phone wixii la soo gelin doono iigu soo shub dot textigeeda. Cmd dot cmd, dhalinyaro, cmd dot parameters dot add with value. Haye, waxaan dhihi doonaa parameter he image waxaa iigu shubtaa lbl values dot textiisa. Beedkaan rabnaa inaan ku shubno maahno. Hadda waa dhameen. Marka maxaan dhehnaa si aan u kicino cmd dot execute non query aa dhehnaa. Horaa usoo sheegnay marka la rabo query in la kiciyo qiimo la soo celinin, execute non query aa la isticmaalaa. Message box dot show waxaa dhahdaa data has been saved dheh, xogti waa la keediya dheh. Con dot close, kadibna connectionka iga xir. Saxiix. Hadda marka aan tijaabin save codeka la sheegayo dhanna waa kana. Hadduu barnaamijkaaga 100 form oo save u samey lagu dhaho, codekan lay qori doontaa, parameterada iyo tablada la isbedelayo marka. Okay, aan run gareyna hadda. Marka waa kan, waan run gareeyey. Dhaqane 1 2 3 4 3 cafwan, enter aa dhehenaa. Marka login sameey. Hadda waa kana, waa la soo galay. Students keliga lagu dhahay. Shaqada waxaan ka bilaabi doonaa new aa dhihi doonaa, ID koowaad aa lee siinaa, ii diiwaan geli Cabdulkariim aha Muhammad salaanqal Muhammad oo kale. Qofkan waa male aa dhehenaa, wuxuu degan yahay tusaale ahaan oo kale Bakaaraha, for example. Aha, telefoonkiisana waa kada kada aa dhehenaa. Sawirkiisa noo soo qaada aa dhehenaa. Okay. Sawir noo soo qaad. Hadda sawir caadi oo meelaha yaala ani qaadan doonaa. Hadda kan oo kale ii soo qaad. Waa kanaa sawirka. Hadda maxaan dhahaa marka? Hadda save aa dhihi doonaa. Maxaa la data has been saved, xogtan waa laguu keediyaa leedahay. Xogtan dhalinyaro in la keediyey ani intay ka ogaanaa marka? Hadda meelaan ka ogaa karin inta iguma jirto marka. Laakiin maxaan samayn doonaa, dhalinyaro? Hadda waa baxaa. Hadda SQL kaygii furo, maxaan soo arkaa? Xogteydii oo keedsanaa soo arkaa. Marka waa kana SQL ka soo fur. Tablekan student waa right click ku dul leh, right click ku dul leh. Maxaan dhehnaa? Edit aan dhehnaa, soo maaha?
Edit. Aha, hadda waa kana tableka uu soo furmaa. Marka computerka waa xeer iska culus, laakiin ayaantan maxaa ma laga shaqeynin. Hadda waa kana marka ardayga ID-ga koowaad la Cabdikariin alla waa meel Bakaaro degan, telefoonkiisa waa kana, sawirka waa kana. Marka pathkiisa inta lasoo dhigay, sababta sawirka waa la keenina. Haddii la databaseka sawiro badan haddii lagu shubo, maxaa dhacayo? Databaseka jam iyo culeys oo keena. Marka pathkaa la keediya. Markaas waa isla fahanaa umaleynaa, alxamdulilah. Laakiin sax miya qofka userka ah oo isticmaalaya systemkeena mar walba back endiga moo imaana xogta la keediyo oo ka fiirina? Maya, waxaa la isticmaalaa waxa la yidhahda data grid view oo loogu talagalay xogta tableka taalo, databaseka taalo in qofka looga soo bandhigo. Hadda marka designkeyga ku noqon doonaa. Inta waxaan kusoo darsanaynaa, fiiri, marka data grid view ayaan kusoo daraa. Inta waxaan kusoo dari doonaa data grid view ayaan kusoo daranaa. Oo sii deji, toolska igey. Waxaan tagaynaa datadaan tagaynaa. Marka data tagaynaa, waa kana data groupka lagu magacaabo data grid view, waa kana saa soo dooranay. Inta ikeen, inta iisoo dhig data grid viewgeyga. Data grid viewga waxaa loogu talagalay xog in laga soo muujiya loogu talagalay. Maxaa loogu talagalay? Xogta in laga soo muujiyo database ku jirto aa loogu talagalay. Qofka oo userka oo isticmaalaya systemka anaga aan sameynay lama rabo inuu databaseka galo. Databaseka qofka administratorka keliya aa loogu talagalay. Haddii qof kasta oo iska galo databaseka beri wax laga tirtiro, mas-uuliyaddeeda yaa qaadanaya? Qoladii databaseka sameysaa qaadanaysa. Saas daraadeed databasekaba dadka administratorka oo system developerska ah ayaa password ku xiranayaan qofkaas oosan u galin darteed. Haddana waxaa la rabaa xogta oo keediyo inuu arki ma data grid view ugu soo bandhigeena. Markaas waa cadiya qiyaasa dhalinyaro. Hadda markaa meeshaan joogna, marka anaga data grid view aan xog ugu soo buuxino, marka save la sameeyo in laga arkaa la rabaa, marka update la sameeyo in laga arkaa la rabaa. Marka function aan magacaabanayna ama procedure aan magacaaban doonaa. Maxaan sameynaynaa marka? Fiiri, formkii anaan double click iskaga dul dhihi doonaa. Waxaan sameyn doonaa inta waxaa iskaga magacaabanaa aniga banaankan aan procedure iskaga magacaabanaa. Computerka update rabo inuu iga aadamiyaa waa wale 4 hours kadib waxaa aadaa dhehenaa. Okay, inta waxaan dhihi doonaa sub, waxaa ii magacaawdaa fill data procedure magaciisa la yiraahdo ii magacaabo. Okay, waxaan dhihi doonaa con dot open, connectionkayga soo fur. Aha, query ha ii lamid noqdo. Muxuu lamid noqon doonaa? Select, soo aqri, all from xogta ku jirtee tableka lagu magacaabo students, order by id adoo u kala hormarinayo. Sababta waxaan rabnaa xogta id ahaan in loosoo kala hormarsiiya rabnaa. Cmd waxa ii lamid noqoto new SQL command marka loo pass gareeyo querygii iyo connectionkii labadaba. Hadda querygii iyo connectionkii labadaba waa pass gareeyey. Data maxaa sameynaa marka dhalinyaro? Waxaan dhihi doonaa dr waxa ii lamid noqdo cmd dot execute reader, xogtii lasoo aqriyay dr ku shub. Hadda xogtan waxaan rabnaa table ahaan in loo soo bandhigo soo maahan? Waxaan dhihi doonaa dim dt as new data table iyo magacaabo dt dot loadkiisane data tablekan meesha kusoo kacayo dr ka ka dhig, dr ka ka dhig. If waxaan dhihi doonaa data grid view one, sababtoo data grid view ki magac ma u baxshay? Wax magac ma u bixin. Data grid view one dot auto generate columnskiisa hadduu yahay true, hadduu noqdo true, then maxaa dhacayo? Waxaan leeyahay data grid view one, data grid view one dot data sourciga, data sourciga meesha wax kasoo aqrinayo ha noqoto dt ga, ha noqoto data table wax kasoo aqriyo. Data grid view one, data grid view one dot refresh. Data grid kii waxaa u sameysaa he refresh ku samee. Con dot close, connectionka iga xir. Dr dot close, data readerka xir. Con dot close, connectionkan hadda iga xir. Laakiin hadda fishan intay ka wici doonaa fill data intay ka wacaa kow hatar waxaan dhehnaa formka marka lasoo kiciyo fill data waxaan dhihi doonaa formka marka koowaad oo soo kacayo data gridka tableka waxa ku jiro horax kasoo muujiyo xogta. Cafwan, fill data saa u qoraa qaldan. Fill data waxaan dhihi doonaa Sidoo kale maxaa wax dhahaynaa? Marka xogta waa la save gareeye la dhahane, data has been saved marka la dhahane, maxaan dhahaynaa? Fill data wac ayadane, fill data wac ayadane. Meeshaana waa laga wacaa. Hadda aan run gareyno, dhalinyaro. Maanta wixii ka dambeeya ma u baahan doona anaga database inaa aadno? Ma u baahanayno. Marka maanta wixii ka dambeeya database inaa aadno ma u baahanayno. Hadda waa kana userkeyga, passwordkeyga soo gashtay, registrationka imaada, student yaa click ku dhahay. Marka student click ku dhaho, hadda waa kan isla markii ardayga hore waa kan. Markaan laba taabta ID-ga labaadaa leesiiyey. Tusaalahaan oo kale Duniya Cali, tusaalahaan oo kale Shire. Soo fur. Waxaan leenahay waa male ahaa. Maxay intay degan tahay? Madiinay degan tahay. Telefoonkeeda maxaa kada kada waa telefoonkeeda. Sawir usoo qaad, sawirkeeda soo qaad. Haddaan sawir gabar ma hayo, laakiin sawir caadi ah iska saari doonaa. Kanoo kale u saaraa dhihi doonaa. Hadda maxaa dhehnaa? E save garey, data has been saved. Waa la save garey. Marka ilaa durbadii waa kana qofka intoo ka arkaa. Marka warkaas clear ma yahay? Marka dhalinyara, hadduu Ilaah raalli ka dhigo, qaybta koowaad ee videoga intaa ku ekeenaa. Marka casharkan laba qeybaan ka dhigaynaa. Hadda waxaa ii haray update iyo delete iyo qayb search ay harta. Marka saddexdaas qeyb oo kalena videoga dambaa ka dhigaa. Markaas kadib aa shaqada aqaba laheedena idin diraa. Marka casharkiina maanta meesha ku ekeenaa. Wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.